Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada walaashin Khadra Qaali. Meesha waxaa nooga hayaa quraac qurux badan, canjeelo iyo beer iyo hilib laisku kariyo, aad u macaan. Saa u kariyo insha Allah, daawasho wanaagsan. Wax ka maqan meeshaan male, macaan ya cunto dheelitiran, quraac wanaagsan. Asxaabta soo dhawaada, fadlan subscribe nasar, muuqaalkana daawo, saa u kariyo daawo. Digsigaygan soo qaatay, hadda quraacdeenaan karsanaya. Soo dhawaada walaaladii qaaliga ah. Waxaan ku ridanayaa hilibkayga ariga. Waa hilib ari, waa lug jiir waaye. Marka laba laf lee ku jirto, inta kale waa jiir, hilib jiir ah waaye, lugta weeyaan. Soo marka waxaan karsanaynaa hilibkeena. Hilibka markuu noo karo kabacdi ayaa waxaan karsan ku darsan doonaa beerka, laakiin hadda hilibkayga ayaa waxaan ku ridanayaa digsiga. Wuxuuna u jarjaran kuus kuus, xoogaa hilib kuusan oo aadna u weyneyn aana yareen weeyaan. Soo marka beerkaygana noocaas camal aa usoo jarjartay, hilibkayga meesha ku ritay. Waxaan ku darsanayaa hal xabo basala. Basalan ku jarjaranaynaa, dabkaan saaran doonaa insha Allah, pressure cooker aan ku karsanaynaa. Waa quraac inaba caadi ahayn ya, quraacdii familka ya, nin iyo naagba ma kala laha iyo caruur ya, qof walba cuni karo. Hilibka hadda aad u jilciso waxaa qof kastaa cuni karo. Saliidaan ku darsanay hilibkeeni iyo saliidii iyo basashii. Dabka dhinaciisaan soo aadnay, maasha Allah. Dabkeenaan shidanay, waxaan saaranaynaa hilibkeena. Waxaan ku darsan doonaa sanjabiil. Ani sanjabiisha kama tago, sanjabiisha aad bay ay u maceysaa cuntada, dhadhan fiican u yeeshaa. Soo markaa sanjabiilaan ku darsan doonaa, laakiin hadda weli waxba kuma darin. Dabkaan soo saartay, waatana sanjabiisheedii waan soo tuntay. Walaaladee, subax waaye, subax aroor waa weliba. Soo marka beerkeeni weli waaye howshiisa, laakiin hilibkeeni hadda dabka noo saaran. Walaaladee, waxaa lagu quraaca rabaa hadduu Ilaahay niga yiraahdo, arki doontiin canjeelo, beer, shaah. Hadii quraac aan inaba caadi ahayn, quraacdii aan dhaxalka u lahayn, quraacdii ay Soomaalida lahayd, quraacdii aan ku faano ya. Marka dabkeygii wuu shidan yahay, laakiin weli ma soo karin digsigii. Maxaa la mooyihii aan ku tuntay toontii sanjabiisha ayaa waxaan kusoo shubtay biyo. Waan hilibkeygan ku darsaday, daboolkan dhab ku siistay, asagaa iska soo karaya, dashta ku haya maanta dhan iska qayliyo. Dhinacan kala imaanay, shaahina saaranayna, shaah yaroo rinji ah oo qorfihiisa, dhagayarihiisa, caraftiisa ya ay dhagaha ka dhadhamaya. Hooyada waxay dhihi jirtay, "Shaah dhagaha kasoo dhadhamaya iisoo kari ya." Shaah dhagaha ka dhadhamaya ayaan dabka soo saaranay, maasha Allah. Sanjabiishi, heelkii, qorfihii, waxaa dhan ku darsanaynaa, sokorta, shaah. Adiga maxaan kaaga daalinaa, shaah rinji ah oo bigaysa oo inaba caadi ahayn waan saaranay. Intuu shaahina wuu noo soo karay, waan soo mirtay hilibkayga, dhinacaas u wareejistay. Hadda canjeeladaydan dubanaya. Canjeelada xalaan qasay, saaka ma qasin walaaladay. Soo xalaan qastay, waa dhigtay. Hadda arooraa la joogaa, canjeeladeena dubanayna. Walaaladay qaaliga, soo dhawaada. Fadlan waxaan ka codsanayaa inaad subscribe inoo saartid, noo like garaysid, noo share garaysid muuqaalka haddaa ka heshid, asxaabtaada aad la wadaagtid, nagu soo biir. Canjeeladeena maasha Allah saasay u qurux badan tahay. Ani canjeeladeeda saa taqaanin, galley aan ku daraa, cusbaan ku daraa, burka madow iyo burka cadaan isku darsadaa, intaas isku qaraacdaa, wax yaroo cajiinaan ku darsadaa oo fresh ah. Saas ayaan canjeelada ku dubtaa. Canjeelo hadda qas, hadda dub haddaa rabtidna way ku jirtaa YouTube-keyga, waa ka daawan kartaa. Haddii rabtid mid habeenkii la qasaayana waa tana. Inkastoo annaga aan canjeelo oon u badnayn oo inta badan aan rooti iska cunno, xaafadan rootiyaa lagu haystaa. Canjeelada waxaa waaye maalin sida ciidda camal aa loo karsadaa. Mar marko waxaa laga yaabaa bisha dhanba inaa hal mar kari ama laba jeer, haddiiba marti noo joogto ma ogin, oo qof canjeelada rabo uu joogo ma ogin. Canjeelo xaafadan lagama rabo ma ogi, waxa lagu nacay. Soo marka hadda hilibkeygii daboolkan kasoo qaaday, waxaan ku darsaday cusbo.
Waxaan ku darsanayaa xawaaji dhuudhuub. Howsha labada dhinac bay ka socotaa. Hilibkii bas waaye. Waxaan ku darsanaya xawaaji buurbuur. Inaba caadi ma ahayn. Quraacdan saakay ahayd, laakiin hadda cod ka saaray waa habeen, walaaladay. Soo marka xawaajiyaasheedii iyo waxaan isku walaaqanaya hilibkii si fiican isku dhexgelinaya. Canjeeladeyda hoose aan ku dubanaya, dabkii weynaa waa kanaaba. Ya howsha labada dhinac baa ka socoto. Shaahayna waa noo diyaar. Ya canjeelahan bajaq bajaq ahaynoo ceeriin ahayn, maasha Allah, oo qurux badan. Waa taas walaashiin kasoo tuurtay. Adinkana waxaan iga codsanayaa inaad noo saartaan subscribe fadlan. Muuqaalo badan YouTube ay ku jiraan kasoo daawan kartaan. Haddaa lacala waxaan soo gelin ay jiraanna waa ila soo wadaagi kartaan, waan soo gelinayaa insha Allah, waa iga soo codsan kartiin. Maasha Allah, canjeeladeeda had waxaa waa saar ka qaad, saar ka qaad. Wax dhib badan maaha canjeelo, wax la kariyo ayada ugu fududba. Marka canjeeladeenaan dhamaysanayna insha Allah, waa dhammaan rabtaaba. Hilibkeenina wuu noo soo bislaaday. Hilibka markuu bislaado waxaan sameynayaa beeraan ku dari doonaa, laakiin waa arki doontiin insha Allah biidnillah kareem. Laakiin hadda waatana canjeeladeedii waa soo dhameeyey, walaaladey. Canjeeladeeni waa dhameysanay. Xabadii u dambeysa oo yariisa weeyaan tan. Yaa wax la daadinaya ma jirto, biyaha raaci malaha. Markaa yar yar nahay canjeelada markii dub lagu dhaho haafa biyaha la raaciyaa moogtaa, laakiin markaa gurigaaga imaatid waxaa biyo wax la raacinaya ma jiraan. Hadda sax canjeeladeena waa dhameynay, walaaladey. Xabadii ugu dambeysay yariis ah, yaa xabadii u horeysay, xabadii u dambeysay waa isku egtaa, ujeediin. Canjeelada burka madow iyo burka cad isku darsada. Yaa qaylada maqlaysin, raali ahaada, gabdho yaryaraha qolka qaylinooyo. So marka hilibkeenina waa kan isagoo soo bislaaday, maasha Allah. Halkan waxaan ku haystaa beer iyo kili. Tani waa kili, kan kalena waa beer, walaaladey. Kuuskuusa usoo jarjartay. Beer inaba caadi ahayn oo ahaa macaanka walaa hilibkuu kala macaan yahay. Neef aada u macaan buu ahaa hilibkan. Hilibkeena biyaha dhan uu noo soo gursada, ujeediin siduu usoo karay, waa kala daatay. Kelidan ku darsanaynaa, kelidan wax yar shiilaynaa, wax yar kelida inaa beerka iyo kelida isku marma lagu dari karo. Kelida xoogaa adag wax yara. Marka kelida iyo hilibka isku soo karinaynaa, basbaasaan ku darsaday. Basbaaska aad uma kulula, laakiin wax yar kuleel yar oo dhadhan fiican oo caraf leh ayuu leeyahay. Marka intaan wax yar isku shiilanayna, marka isku shiilana kabacdi haddana beerkaan kusoo dari doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Quraacdaasay kula tahay, comment kusoo qor hadduu Ilaahay yiraahdo. Kelideed wataasaa wax yar aan shiilay. Hilibkaygana ujeediin lafaha inuu ka dhacdhici rabo, aada u bislaaday. Ya kabacdina waxaan ku darsan doonaa beerka. Biyo malaha, wax biyo la yiraahdo oo ku jiro male. Alaab waxaa la rabaa qalalan oo macaan oo canjeelana lagu cuni karo ayaan kasoo tuureynaa. Haddoo kase hilibkaygii oo qalalan oo qararac leh saliidda soo tufay ayaan beerka afka u geliyey, maasha Allah. Hadda u malayaaba dhareera iga imaada. Yaa canjeelo le ah soo cunto oo adin le kugu maqan, haddana dhareer ceeb maaho. Marka walaaladey, Allah noo daaweeyo. Waa cunnay, intay haysana Allaha siiyo, intay haysatana Allah u barakeeyo. Aan isku duceyno. Meel walbay Soomaali joogto Allah ku ammaansado. Yaa meel walbay Soomaali joogto Allah ku ammaansado. Annaga alxamdulilaah. Waa kana quraacdeena hadda waa iska gabagabo, wax noo dhimanaa iska yar. Waxaan ku dhahay carafta macaanka waxaan xawaajiyaal ku darana waa aragteen, tooni sanjabiilaa ku daray. Hadda beerkii hilibka markay iisoo kareen waxaan ku darsaday oo beerkii wax yar u dhimaya ayaa waxaan ku darsaday beerka. Karis saaid looma kariyo beerka. Beerka ariga karis badan uma baahna. Soo marka waxaan kusoo darsaday baash, maxaa la dhahaa, basal Iyo barbarooni. Markaas saas u qurux badnaaday, wax qoyaana iyo wax bajiq bajiqa iyo wax kala socdana midna malaha. Walaaladee, diyaar waayo, waa guranaynaa hadda. Waa ujeedin alaab qalalan, carfayso, qiiqayso, kulul. Haddii lagu dhiibo subaxda aroorta ma duceynaysido? Waa la duceeyey. Adinkana please subscribe-ka noo saara, noo like gareeya, noo share gareeya muuqaalyada. Ya muuqaalka dhameyso, xayeysiinta ha dhaafinin. Walaasha intaasay dhaxal kugu leedahay inaad like-ta ii saartid. Haddaa subscribe ii saartana waaba saarta, waa mahadsan tahay. Subscribe waa hal mar bes, mar labaad ma laha. Ya quraacdeena waa taasa, maasha Allah, saasay noogu soo baxday. Beerkeena hilibka kasa, canjeeladeedina waa taasa, iyadoo kor iyo hoosba isku eg. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.